الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu zakaa ayaan ku dhex jiray, baabu sadaqati tadawuc ayaan ku dhex jiray. Wacan Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalliga ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: tasadaquu, wax sadaqaysta. Faqaala rajulu, nin ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, ilahi rasuulkiisiiyow, cindii diinaarun, waxaan haystaa hal diinaar, diinaar baan haystaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: tasadaq bihi calaa nafsika, naftaada ku sadaqayso oo adigu isticmaal. Halka diinaar adigu naftaada ku shaqayso, maarata ku sadaqayso oo adigu isticmaal. Qaala wuxuu yidhi: cindii aakharu, mid kalaan haystaa. Qaala wuxuu yidhi: tasadaq bihi calaa waladika, ilmahaaga ku sadaqayso, midka kale labaadna ilmahaaga sii. Qaala wuxuu yidhi: cindii aakharu, mid kale, mid saddexaad baan haystaa, diinaar saddexaad baan haystaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: tasadaq bihi calaa khaadimika, dadka kuu shaqaynaya oo kuu khidmaynaya dadkaasi ku sadaqayso. Qaala wuxuu yidhi: cindii aakharu, haddana mid afraad baan haystaa, diinaar afraad. Qaala wuxuu yidhi nabigu: anta absaru bihi, adigaa u ogaal badan marka meesha aad ku bixinayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam afartaas xaalaba muhiimaddu wuxuu siiyey sida loo kala horumarinayo nafaqadii, maarata sadaqadii tatawuca ahayd, oo waxa weeye qofku naftiisa xataa waxa uu maaragtay isagu isticmaalo waa sadaqo, waa sadaqay u tahay. Wuxuu yidhi: tasadaq bihi calaa nafsiga, naftaada ku sadaqaysa buy. Haddana wuxuu yidhi: mid kalaan haystaa. Tartiibkii marka wuxuu sheegay awlaaddaada iyo ilmahaaga, iyagaa kugu xiga, dadka nafaqadooda kugu waajibtay wey. Mid kale saddexaad baan haystaa, khaadimkaaga, khaadimkaaga cidda kugu khidmaynaysa. Waa weli wuxuu haystaa, mid afraad baan haystaa. Marka wuxuu yidhi markaas kaas meeshaad dhigi lahayd adaa ogaal badan, khiyaar baa lagu siiyey, ama hayso ama sadaqayso ama ciddaad doonto sii wey. Rawaahu Daawuud baa xadiiska hoos soo saaray, iyo Wanasaa'i iyo Nasaa'i iyo wasaxaxa Ibnu Xaakim, wasaxaxa Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, walxaakim iyo Xaakim. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa sadaqadii tadawuca ahayd ama sadaqadii sunnada ahayd ee tii waajibka ahayd, taas Ilaahay baa qaybiyey. Sadaqada faradka ah Ilaahay fii suurati Tawba ayuu ku qaybiyey oo sideedda qolo oo la siinayo meeshaasaa lagu sheegay. Midaani marka waa sadaqadii tadawuca ahayd oo aan waajibka ahayn. Waxaan ka qaadanayna marka xadiiska sadaqada tadawuca inay tahay shay mashruuc ah, ummaddana la amray qofku inuu wax sadaqaysto, laakiin aysan waajib ahayn. Oo amarkaani maaragtay muxuu ahaa amarkii waajibka waxaa saarif baa jiraho. Xadiis waxaa jira nabigu uu leeyahay calayhi salatu wasalaam: idaa adayta zakaata maalika faqad qadayta maa calayk. Haddaad maalkaaga sakadiisa gudatid, wixii lagu lahaa waa gudatay. Marka xadiiskaasi saarifka inay waajib tahay amarkaan ayuu ka leexinayaa oo waajib maaha, laakiin waa sunne, waa sunne. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofku nafaqada tadawuca iyo sadaqada si uu kala horumarinayo, si uu kala horumarinayo ayaan ka qaadanayna. Naftiisu ka bilaabaya, wixii ka soo harana dadka ay nafaqadoodu waajibka ku tahay ayuu siinaya, ayuu ku xejinaya, sida ilmihiisa, haweenkiisa, ma garanaysaa, muxuu dadka u shaqaynaya, khaadimiintiisa, waa haluma jar. Saas oo kale hadday jiraan waalid hadduu leeyahay, waalidkiisa waayeel oo waxba haysaan oo maarata hadday jiraan, saas oo kale. Marka waa sidaas shareecadu markaa alaab sida maarata loo kala mudan yahay ayaa maaragtay muxuu ahaa loo kala horumarinaya wey, iyo sida loo kala xaajo badan yahay, sida loo kala xaajo badan yahay. Waxaa la mid ah saas oo kale haweentii ayaa la mid ah iyaguna xaaskiisii, iyaduna dadkaas ay ku jirtaa nafaqada. Xadiis kalaaba soo arooray oo maaragtay ehelkaaga si oo sadaqada tadawuca. Marka haweentuna waa soo gelaysaa iyada lafteeda, waxay ku jirtaa dadkaas maaragtay muxuu ahaa waxa la siinayo. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska sadaqadaas tadawuca qofku uu nafaqaynayo ehelkiisa iyo dadkaas inay sadaqo tahay hadduu u niyeysto, ajrina uu ka helayaan ka qaadanayna. Khaadimka, ilmaha, haweenka, qaraabada, dadkaas uu u niyeysto inuu maaragtay ajri ka helayo ayaan ka qaadanayna, taas oo kale. Ayib, marka sidaas weeyo. Iyagaa maaragtay dad ka shisheeya hadday iyagu baahan yihiin intaan soo sheegnay, dadka ka shisheeya iyagaa uga xaq badan, kuwaasaa uga xaq badan. Oo markaad fiirisid hadda intaani waa intii nafaqadii waajibka ahayd ee qofka looga rabay weeye. Haddana waxaan arkaynaa inuu sadaqadaas sadaqana ay tahay, ajrina uu kaga helayo. Laakiin hadduu niyeysto oo niyadda uu maaragtay waxa uu bixinayo, biilka reerka aad siinayso, haddaad u niyeysato sadaqo, ajar baad ku helaysa. Xaaskaaga, ilmahaaga, maarata dadka qaraabada xataa waxaad siinayso ee khaadimka kuu shaqaynaya, haddaad u niyeysato sadaqo, ajrigii sadaqa waajibkana waa kaa dhacayaayo sadaqa ku waajibay ahayd, Ajarkii sadaqadana waad leedahay, ajarkii sadaqadana waad leedahay. Waa inaad niyeysataa. Nabigu wuxuu leeyahy alayh salatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Marka camalka niyada la fiirinaya. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey, radia allahu canha, ilahay raalla ka noqday, qaalad waxay tihi: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa anfaqat ilmar'atu min acaami beytiha, idaa anfaqat ilmar'atu, haweentu hadday bixiso oo sadaqaysato, min tacaami beytihaa, gurigeeda raashinkiisa, kayra mufsidatin, ayada oo aan khasaarinaynin, oo raashinkii macnaha iska fasahaadin iyo raashinku deg deg ha u dhammaado, ninka aan khasaarinaynin, ayadona wax yaroo maaragtay ama miskiin ay siisay ama qof baahan ay u karisay ama raashin ay qof siisay baa laga hadlayaa, ama qof qaraabada xoogaa ay faraqa ugu shubtay, yacni iyadoon kayra mufsida oo biilkii waqtii loogu talagalayna inay ka hor dhammayso iyadoo rabin oo raashinkii khasaariso, laakiin waxa weeye dad baahan oo miskiin maaragtay ayay wax ka bixisay, kayra mufsidatin, qaydkaasi muhiim jiddan wey, ayadoo wax fasahaadinayn, kaana lahaa ajruhaa bima anfaqat, waxaa u sugnaaday waxa ay bixisay ajarkeedii bay leedahay. Haweentaasi waxay bixisay, guriga ka bixisay, ajar bay ku leedahay. Walizawjihaa ajruhu bima iktasaba, zawjkeediina soo shaqeeyey maalkana asna ajri buu ku leeyahay sadaqada ay bixisay maalka shaqaynta uu soo shaqeeyey dartiis, maxaa yeele maalkan isagaa soo shaqeeyey. Walilkhaasini, kii istoorhayahana, mislu daalika, saas oo kale weeyaho, ninkii istoorka haya haddii xoogaa yaroo sadaqaa ka bixiyo isagoo wax fasahaadinaynin, maaragtay, isaguna ajri buu helayaa. Dadki maaragtay qofkii soo shaqeeyey xoolahan lahaana ajri buu helayaa. Laa yanqusu bacduhum min ajri bacdihim shay-a, laa yanqusu, lagama nuqsaamiyo, lagama dhimo, bacduhum qaarkood, min ajri bacdi shay-an, yacni qaar kale ajrigiisa waxba lagama dhimo. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq oo Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Marka waxyaalaha maaragtay muxuu ahaa sadaqada khayraadkeeda waxaa ka mid a, yacni maaragtay qoftii haweentii ayadu waxma soo shaqayso, laakiin maalkii ninkeeda biilka reerka ugu dhiibay ayay wax ka bixisay si macruufa, iyadoo aan fasahaadinayn oo ku ciyaarayn oo ku tacadinayn, ayadina ajri bay ka helaysaa sadaqadaas, ninkii soo shaqeeyena ajri buu helaya. Sidoo kale qofka istoorka haya isaguna waxa weeye khaasimka istoorka haya intuu xoogaa yaroo sadaqaa bixiyo oo maaragtay isagoo wax fasahaadinayn oo maalka ku ciyaarayn oo aan dulminaynin oo cid kale maaragtay si farqa ugu shubaynin oo maalka baabi'inaynin, ee si macruufa oo wax uu og yahay ninkuba inuu raalli ka yahay hadduu sameeyo, isaguna ajri buu helayaa, qofkii maaragtay maalkan iska lahaana ajri buu helaya. Waana diinteenna Islaamka samaaxadiisa weeye iyo wanaaggeeda wey, wanaaggeeda weeye. Maxaa yeelay kulligood ajri bay wada helayaan, sadaqadii ajrigeedi ayay helayaan wey. Laakiin qaydku waxa weeye kayra mufsida, waa inaan maalka lagu ciyaarin oo la daadaadin wey, ha oo israaf iyo tabdiir lagu samaynin wey, ama qof u baahan la siiyo wey, saas oo kale. Waxaa kaloo soo gelaya inaan dariiq xaaraana lagu bixin, dariiq xaaraan lagu, haddii maalan ninka istoorka hayaa uu siiyo maalka nin qayila, xaaraan buy, waa ninkaasi waa ku dambaabayaa, sadaqadaasina ajri ka heli maayo, qofkii lahaana maaragtay dembigiisa asaga qaadanaya. Maxaa yeelay nin qaad ku gadanaya, dadka inuu maalkan qaad ku gadanayo ama waxaan bannaanayn ku samaynayo loogu kaalmaymayo, macaasida qofka looguma kaalmayo. Laakiin qof baahan oo aad maaragtay siisay oo baahidiisa ku maaragtay xaajadiisa ku dabooshay, taas wey midda laga hadlayo wey. Waxaan ka qaadanaynaa inay u bannaan tahay haweenta inay gurigeeda wax ka bixin karto, hadduu rabo ninkeeduba yuu u idmin, hadduu rabo ninkeeduba yuu u idmina. Waxyaalaha waxaa jira macruuf ah oo ay bixin karto, laakiin culimmadu qeyd bay u sameeyeenoo waxa weeye marka hore waa inuun zawjkeedu waa inuusan u diidin oo ku oran guriga waxbaha ka bixin. Hadduu yidhahdo waxbaha ka bixin oo maaragtay taasi dee muxuu ahaa, taasi waa shay kale, waa inuusan u diidin oo ay raadnimaysa og tahay. Midda labaad waa maaragtay ama uusan ahayn nin bakiil ahoo ay ka shakisan tahay inuusan maaragtay waxba guriga ka bixinayn. Marka xoogaa yaroo reer deris ahoo rubuc sakar usoo doontay ya inay u sheegto waa dhibaato maaragtay wax weyn maa. Rubuc sonkor hadduu diidayo waa bixin kartaa rubuc sonkor iyo xoogaa caleen iyo xoogaa cusba iyo wax yaroo biyaa iyo adeega derisku kala qaato. Dad baa jira waxa aan ogolayn, marka lama saas oo kale lama baahna. Haweentu marka ajri bay ku leedahay, waxyaalahaasna way bixin kartaa, maaragtay ajrina way ka helaysaa, ninkiina ajri buu ka helaya. Sidoo kale waxaa qaydka labaad waxa weeye inay bixiso yacni waxyaalaha caadada ah oo marka mar dadku ay kala qaataan deriska, sida masalan xoogaa maaragtay kibisa ama xoogaa bura, xoogaa raashin karsan oo kale, caleen deris ka go'day, cusba, xoogaa yaroo sokora, xoogaa saliida, masalan biyo hadday deriska u baahdaan, weelay ku adeegtaan, waxay gogladaan, waxyaala gaas yaroo ay ifsadaan, waxyaala noocaas kale iska macruufa oo aan tacadina ku ahayn zawjka, maaragtay maalkan aan ku dhimaynin, insha Allah iyaduna ajri bay ka helaysaa, ninkina ajri buu ka helayaa. Waxaa kaloo la mid a qofka khaadimka, isaguna waa la mid saas oo kale. Waxaa la mid a soo gelaya saas oo kale gabadhaada Waxay maalkaaga ka bixiso, walaalka oo kale, wiilkaaga, maaragtay muxuu ahaa, dadka noocaas oo kale ah waxay ka bixiyaan maalkaaga, ayagana ajirka waxbay kuleeyihiin, adigana ajirka waxbaad ku leedahay. Marka waxay ka mid tahay diintan fadligeeda in labadii qofba ajriga ay helayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajir maaragtay naxariistiisa waasac wey. وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaaءad way timi Zaynabu, Zaynab ayaa timi, imra'atu Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud xaaskiisii ayaa nebiga u timi. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, ilahay rasuulkiisiiyow, inaka amarta alyowma bisadaqati, maanta waxaadna amartay sadaqaadna amartay. Wa kaana cindii xuliyun lii, waxaana haystaa waxaan isku qurxiyo, dahab aan isku qurxiyo ayaan haystaa. Fa aradtu waxaan doonay an atasadaqu bihi, inaan sadaqaysto ayaan doonay oo dad aan siiyo. Fazacama wuxuu maaragtay sheegtay Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu sheegtay annahu wa waladahu, asaga iyo carruurtiisu, axaqu man atasadaqu bihi calayhim, inay yihiin kuwa ugu xaq badan cidda aan ku sadaqaysanayo. Cabdullaahi Mascuud baan isqabanno, wuxuu igu yidhi: maalkan aad bixinayso oo dahabkaaga aad sadaqaysanayso, aniga carruurtaada u xaq badan ee annaga nagu sadaqayso. Markaasay waxay tidhi nebiga fatwo soo weydiisay oo xoogaa waxay qariibsatay ninkeedii oo iyada maaragtay biilayay oo iyadan maaragtay nafaqa ay ka rabtay oo iyada nafaqa waajiba Ilaahay saaray korkiisa, inay iyadu maalkeedii dib u siiso. Xoogaa arrintaasi waxay tihi armaysa sadaqadii ku baxayninba. Marka way nabiga ay u timi calayhi salatu salam say u xaqiiqsato. Marka waxay tihi: rasuul Allahu, saasuu sheegtay, maxaan sameeyaa? Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: Sadaqa Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud run buu sheegay. Saa aad la socotaan, Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ka mid ahaa caalimiintii saxaabada, ragga culamadiisa waaweyn ee saxaabada ka mid ah, khaasatan tafsiirka Qur'aanka rag looga damayo ayuu ahaa isaga iyo Cabdullahi ibn Mascuud, oo waxa weeye tafsiirka ragga marjica u ah oo arday badan oo taabiciintii waxbaray ayuu ka mid ahaa Cabdullahi ibn Mascuud radi allahu canhu. Caalim buu ahaa, marka aad u caalim u ahaa. Axaadiis badanna fadaa'ilna waa kusoo aroortay, axaadiisa wuu leeyahay saas oo kale. Marka wixii nabigu sadaqa Ibnu Mascuud, run buu sheegayo, nabigu waa u markhaanti kacay. Ha zawjuki wa waladuki axaqu man tasadaqti bihi calayhim, saasuu ku yidhi, rawahu Bukhaari. Wuxuu ku yidhi: zawjuki, ninkaaga, wa waladuki, ilmahaaga, axaqu ayaa u xaqnimo badan, man tasadaqti bihi calayhim, cidaad ku sadaqaysato waxaa u xaqnimo badan ninkaaga iyo ilmahaaga ee iyaga ku sadaqayso. Rawahu Lbukhaari baa wariyey. Nebigu marka calayhi salatu salam wuxuu u markhaanti furay hadalkii Cabdullaahi ibni Mascuud oo ahaa sadaqadan annaga ayaa u xaq leh oo annagaa baahan. Marka maaragtay waxaa la yidhi maaragtay biyo gurigaagu u baahanya meel kale lama geeyo, ama iftiin gurigaagu meel kale looma shido. War Cabdullahi Mascuud annagaa u xaq leh, annagaa masaakiin, annaga nasi. Nebiguna waa u qiray calayhi salaatu wasalaam, waa u qiray nebigu. Marka haweentan la yidhaahdo Zaynab, waxaa jira haweenno badan oo Zaynaba la yidhaahdo. Marka bannaanka ayay taagnayd, waxay tidhi ninkii albaabka taagnaa: Zaynab baa albaabka kuu taagan dhe nebiga oo idankaa dalbaysa. Markaasuu yidhi: ayi zayaaniba, waa Zaynabtee? Zaynabyo badan baa jira dabcan. Markaasay tidhi: imra'atu Cabdullaahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud xaaskiisii wey. Marka waxaa la odhan jiray Zaynab bintu Cabdillaahi binu Mucaawiya ayaa la odhan jiray magaceeda. Min qabiilati Thaqiif ayay ka mid ka soo jeeday, qabiiladii magaalada la yidhahdo Daa'if waagaa deganayd ee Hawaazin iyo Thaqiif, ee nebigu qaswatu Xunayn qoladii uu ku duulay qoladaasi ka soo jeeday. Saas ahayd. Marka waxay tihi waa Zaynab ti Cabdullahi Mascuud. Nebigu calayhi salatu salaam marka su-aasheedii nebigu wuxuu ku raacay oo u qiray Cabdullahi bn Mascuud. Waxaan ka qaadanaynaa marka sadaqada maaragtay tadawuca iyo fadligeeda, iyo xataa qofku hadduu ehelkiisa ku sadaqaysto inuu fadli ka helayo wey. Waxaan ka qaadanaynaa inay mustaxab tahay oo fadli badan tahay dadka qaraabada hadday baahan yihiin in lagu sadaqaysto sadaqada, sida maaragtay haweentu ninkeeda inay ku sadaqaysato, caruurteeda, walow nafaqadooda yay ku waajibin, walow nafaqadii ku waajibin, waxay noqonaysaa sadaqo iyo silay noqonaysa. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska oo kale haweentu maalkeeda inay sadaqaysan karto oo ayna xor u tahay meeshii ay ku tasarufaysan ay ku bixin karto, walow ninkeeduna yuu idmin idan uga qaadan mayso. Maxaa yeele maalkeeda iyada haweentu iyadaa iska leh, hadday rabto maalkeeda cidday rabtay siin karta. Waayo Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu u sheegay keliya inay iyagu u xaq leeyihiin, laakiin hadday rabtona waa siinaysaa, hadday rabtona meel kaley siinaysaa. Waxaan ka qaadanaynaa saxaabada, haweenka saxaabada say khayrka ugu degdegi jireen, oo nabigu markuu wacdiyo yidhi wax sadaqaysta, isla maalinimadiiba waxa weye xadiiskii nabiga wacdigiisa ficil bay u beddeshay oo dahabkeedii inay wax ka sadaqaysato ayay go-aan ku gaartay wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiskii qofku waxyaalihiisa khaaska inuu sadaqaysan karo, sida saacaddiisa, mobaylkiisa, haweentu inay dahabkeeda sadaqaysan karto, dharkiisa inay u bannaan tahay maaragta saas oo kale.
Culammada waxay ku ijmaaceen ninku dadka ay nafaqadiisu ku waajibtay ma siin karo, maaragtay muxuu ahaa, zakada ma siin karo, sakada iyo sadaqaadka ma siin karo. Maalan haweentiisoo kale ninku sakadiisa ma siin karo, carruurtiisa ma siin karo, hooyadiisa iyo aabihiis ma siin karo. Waxaan si kale markaan u dhigno, asalka iyo faraca ma siin karo sakada ama sadaqada. Inta badan sakadoo kale masalan, asalka waxa weeye waalidkiis hadday baahan yihiin, waalidkaas nafaqadiisa waajib bay kugu tahay. Sidoo kale carruurtaada ama cid kastoo ku dhaxlaysa, ama ahlu farad ha noqdeen oo dad ahlu farada ha noqdeen ama casabaha kugu dhaxleene, cid kastoo ku dhaxlaysana ayadana waxa weeye maaragtay oo nafaqa kugu leh, hadday baahan yihiin sharcigu wuxuu qabaa inaad nafaqayso, wax siiso wey. Marka sakada kuma baxayso oo dadkaas kuma jira, xataa hadday fuqara yihiin iyo hadday masaakiin yihiin. Waxa weye dadka marba hadday dadki maaragtay ay yihiin dad asalka ama faraca ah, waxa weeye si kaleba ku siinaysaa mooyaane sakada waajibka ahi maaragtay iyaga lama siinayo. Ayib, laakiin waxaa la leeyahay midda tadawuca ah oo caadiga ah, qofku waalidka wax waa siin karaa, wuxuu rabuu siin karaa, wuxuu si maaragtay ilmihiisa wuxuu rabuu siin karaa, qaraabadiisa sidoo kale markay tadawuc tahay wuxuu rabo ayuu siin karaa. Marka waxaa la leeyahay haweentan qofta Zaynab sakada ay bixinaysay waxay ahayd sadaqa tadawuc ah, saasay ahayd baa la leeyahay, oo waxay leeyihin maaragtay ma ahayn sake, ma ahayn bay leeyihin, maxaa yeelay iyadaaba ninkeeda nafaqa ka rabta weye, ninkeeda iyadu nafaqaynaya wey. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu rajulu, ninku kama suulayo ama qofku kama suulayo dhe, yas'alu nnaasa, dadka inuu wax weydiisanayo oo tuugsanayo, inuu tuugsanayo baryootamayo qofku kama suulayo. Rajul waa u sheegnay min baabi taqliib, ninkana nin iyo haweenba waa isla mid, yani qof baa loo jeeda. Laa yazaalu rajulu, qofku kama suulayo, yas'alu nnaasa, dadka inuu tuugsanayo, wax weydiisanayo, baryayo, xataa yaatiya, intuu ka yimaado, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, walaysa fii wajhihi, wejigiisa iyadoo aysan ahayn, muscatu laxmin, gabal hilib ah. Muttafaqun calayh. Qofkii kama zuulayo inuu dadka baryayo, wejigii baa marka waxaa laga qaadayaa hilibkii iyo maqaarkii baa laga qaadaya, laftii oo cad baa soo haraysa. Intuu dadka weydiistaba wejigiisa waxaa ku dhacaya khadshi wax la yidhaahdo, waxaa laga fiiqayaa maqaarka, ha macnaa saasaa lagu ciqaabaya. Su-aasha tanina waxa weeye waa qofka dadka waxu weydiisanaya wax badsi. Qof baa qofka shaqada ka dhigtay, dad baa baryada iyo tuugsiga shaqo ka dhigtay, oo waxaad la yaabaysaa habeen iyo maalin. Waxaan xusuus hadda yani 18 sano wax ka badan, dhowr iyo 20 sano, waxaan garanayaa dad tuugsanaya, welina tuugsanayo. Magaalada Kambaale la yidhaah 98-dii qof aan ku arkay ka tuugsanayo, weli maanta waa tuugsanaya, Nairobi ka tuugsanaya. Marka tuugsigu waxa wey dad bay waxay u noqotay professional iyo shaqo iyo balwad bay u noqotay. Dadka noocaasaa laga hadlaya marka mana dhargayaan, wejigoodana qiyaamo waxaa laga fiiqayaa maqaar. Qofkii isagoo baahi u geysa waa inoo iman doonaa xadiiska Qabiisa oo dadka loo ogol yahay dadka inay wax weydiistaan, waa inoo iman doonaa. Dad baa jirta loo ogol yahay inay dadka wax weydiistaan oo duruuf gaari ku xambaartay, kadibna ay ka istaagaan marka duruuftaasi ay ka gudubto. Laakiin qof shaqo ka dhigtay diinta islaamku ma ogolo wey. Marka waxaa lagu ciqaabayaa qofkaas adduunkana wejigiisii dulli iyo ihaano iyo qofka waxaad arkaysaa qofki waa is-oohinayaa, waa dhib buu sheeganayaa. Yani Yaxya waxaa ugu filan ummadda hor istaagay. Runtii baryadu waxa weye Ilahay baa la baryaa subxaanahu wa tacaala, wax caado laga dhigta ama shaqo laga dhigta maaha. Marka waa waxyaala loo baahanya in laga fogaado. Marka xadiiskani waxa weeye dadka waa laga cayrinaya, baryada loo diidaya, baryada ayaa ummadda muslimiinta ah loo diidayaa inay dadka inay noqdaan dad wax barya. Waxaa la rabaa inay noqdaan dad wax soo saara oo maaragtay muntijiin ah oo ummadda wax ku soo kordhiya, saasaa la rabaa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inaysan bannaanayn in dadka la baryo, weliba iyadoo loo baryayo maalaysi, qofku inuu maal baryada ka shaqaysto, inuu macnaha baryada ama tuugsiga inuu wax ku kasbado oo maal ka shaqaysto oo xoolo ka dhigto oo xoolo ka tabcado, inuu xoolo ka tabcado. Dad bay caado u tahay baryadaasiba oo tuugsigaasiba maaragtay caado u tahay maaragtay. Qofka laakiin duruufi ku kaliftay asagu waa gaar wa ha. Qofka Ilaahay lagu leeyahay marka waa ama saa'ila falaa tanhar, waa dadka duruufta gaarka ah iyo xaajada gaarka ee hayso wey. Diinteennu waa diin wasat ah. Qofkii wax baryayay in la canaanto oo la guulguurana lama rabo, maca daalika baryada in shaqa laga dhigtana lama rabo. Ha, Cumar baa wuxuu arkay radia allahu canhu nin dhallinyaro ah oo xoog leh. Markaasuu yidhi: "Maxaad qabataa?" Markaasuu yidhi: "Waxba ma qabto, waxbaan qabtaa ma jirto." Haye, ma haddee maxaad jihaadka u aadi weyday ama waxu qaba u shaqayn weyde ama cilmiga u baran weyde? Maxay tahay qof meel iska tag?
Innii akrahu an araa fi lislaami samahlala buu yidhi. Waa nacayaa islaamka inaan ku dhex arko buu yidhi qof waxba ah, qof caadilo meel iska taagan inaan islaamka ku dhex arko ma doonayo buu yidhi Cumar. Ama jihaadka aad oo furinta muslimiinta gal oo jihaadka aad, ama shaqayso oo wax soo saar, ama wax baro, cilmiga baro, meelun raac, laakiin qof iska taagan oo maarata reer baan bariiska iskala cunaa lama rabo. Arrin dhaqankaasina maanta aad buu badan yahay. Dad badan oo dhallinyaraha waxaad arkaysaa dad aan shaqayn, dad shaqaysan kara oo aan shaqaynan iska jooga. Sax maa arrintaas, arrintaas sax maa. Nacam. Marka qofku waa inuu xirfad barto oo ku shaqaysto. Hadduu wax kale waayo xirfad, xataa waa inuu xooggiisa ku shaqaysto. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qaacide la yidhahdo aljazaau min jinsi alcamal, oo qofkii wejigii uu ummadda maarata la hortaagnaa ayaa qiyaamada maqaarkii laga fiiqayaa oo saasaa lagu ciqaabayaa wey, saas ayaa lagu ciqaabaya wey. Marka qeydkuna waxa weeye qof dadka wax badsanaya. Su-aashaas waxaa laga soo reebaa dad gaaraa laga soo reeba. Waxaa laga soo reebaa ninka suldaanka ama madaxda dowladda. Qof kasta xaq buu ku leeyahay, wixii xaqa ugu lahaa wuu warsan karaa, taasi kuma jirto. Wixii dowladda xaqa aad ugu lahayd, haday caafimaad tahay, haday dhaqaalo tahay, haday waxbarasho tahay, hadday tahay mis wax aad dowladda xaq ugu leedahay, waad weydiisan kartaa qofka suldaanka iyo baytumaalka. Waxaa kaloo laga soo reebaa ilmuhu waalidku wuxuu weydiisanayo ama haweentu ay ninkeeda weydiisanayso, ma garanaysaa? Yacni ama waalidku ilmihiisa weydiisanayo, yacni dadka qaraabada riximka isu ah, waxyaalaha iyagu si riximnayo qaraysi waa laga soo reebaa, iyada kuma jirto. Waayo taas Ilaahay baa Qur-aanka kaga hadlayo, riximka Raxmaan baa gooya. Ilahay wuxuu ku leeyahy subxana wa tacala: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Marka riximka xuquuq buu maalkaaga ku leeyahy. Maalkaaga riximka iyo qaraabadu hadday wax ku weydiistaan, baryadii caadiga ahayd waxaa laga hadlaya qof shaqo ka dhigtay, qof shaqo ka dhigtay ayaa laga hadlayaa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah waddamada gaalada hadda baryada lama ogola. Muslimiintana waxaad arkaysaa dad badan oo iska tuugsanayo oo maarata shaqaba ka dhigtay wey, maarata shaqaba ka dhigtay maarata. Marka hala arrintaas baryadaas ha la iska ilaaliyo, qofkuna ha shaqaysto risq xalaal. Hadduu wax kale waayo xooggiisa ha ku shaqaysto, waardiyuu qaban karaa, waxbuu xamaali karaa, waxbuu ilaalin karaa, waxbuu qori karaa, dad buu wax bari karaa, waxbuu xirfad buu baran karaa. Waa qofku moogtahay risqiisa waa la soo bixi karaa. Inaa asbaabta qaadataa loo bahay. Cumar wuxuu yidhi: asamaau laa tumdiru dahaban, ha samadu dahab ma soo daadiso. Asbaabta qaata sideeda in asbaabta la qaato islaamka laga keeno, in qofku shaqaysto wax la soo baxo, Ilaahayna inuu tala saarto oo Ilaahayna tala saarto, asbaabtana la qaataa loo baahan. Ilaahay tala saaro, risqa Ilaah baa bixiya sax, laakiin asbaabta qaado oo dadaalo, dhaqaaq, ha fadhiisanin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaala waxaa jira uu awoodo laakiin aanu samayn. Ilaahow guursan maaye carruurisi, Ilaahay waa awoodaa. Maxaa yeelay Maryamaba Ciise aabbala'aan baa maarata Ciise ayuu dhashay, soo ma? Ilaahay waa awoodaa, taas mucjisay ahayd, laakiin ma samayn Ilaahay. Marka waa inaad guursato oo guurkii iyo hawshiiyo iyo carruurta kaa xigto. Shaqaysan mayahe Ilaahow wax isii, Ilaahay waa ku siin karaa, laakiin sabab baa lagugu xiray. Ha fascow, Qur-aanka waad arkaysaa markii salaada jimcada wuxuu leeyahay: faidaa qudiyat isalaatu, maxaa la samaynaya? Maxaa ku xigay? Fascow ilaa dikr, muxuu ahaa, waxaan ka wadaa fantashiruu fi lard. Ha faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard, dhulka ku faafa oo risaq dalba wa wabtaquu min fadli illah. Saas marka saasa la rabaa wey. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: man sa'ala annaasa, dadka qofkii u weydiista, amwaalahum, maalkooda, takathuran, wax badsi, suu wax badso oo maalka badso oo maanta 2000 baan soo helay, 4000 baan soo helay, meel buu ku ridayaa. Marka ha wax ku cuni maayo, wax ku gadan maayo. Dadka tuugsada ayaa ugu aradan, wax ma gadanayo, wax ma cunayo. Nin baa waxaa laga sheegay nin tuugsi badnaayo, waxaa la yidhi: war maanta, buu yidhi, maanta baahidii dhacday, jeebkaygana waa damcay, buu yidhi. Nin bakiila buu yidhi, bakiil ayuu ahaa. Marka wuuna tuugsan jiray baa. Marka wixii la siiyo jeebkuu ku ridi jiray. Marka baahi adag baa qabatay, si u tuugsanayaba baahina waa qabatay, jeebkiina wax ku noqdo wax ka soo saarana ma rabo. Markaasa wuxuu niyo maanta baahidii qabatay, jeebkaygana waa damcay inaan ku noqdo wax kala soo baxo. Soo aragti? Marka waxa weeye bakiilnimada qaarkood waxay kuu keenaysaa mararka qaarkood xataa maalka aad haysatay inaadan isticmaalin. Marka baryada noocaas oo kale xaaraam wey. Marka nabigu wuxuu yihi alayhi salaam: man sa'ala annaasa, qofkii dadka u weydiisa, amwaalahum, maalkooda, takathuran, wax badsi, fa innamaa yas'alu jamran, wuxuu weydiinayaa dadka dhuxul naara, dadka dhuxul naara ayuu weydiisanayaa. Falyastaqila, ha yaraysto, ow liyastakfir, ama ha badsado. Rawahu Muslim baa wariyey. Nabigu arrintaana misaal cajiib ah oo runtii aad iyo aad u baahan in laga fogaado ayuu nabigu inoo keenay. Wuxuu yidhi qofka dadka u weydiista maalbadsi iyo waxbadsi, maalkooda qofka dadka u weydiista, Wuxuu dadka weydiisanayaa dhuxul naar ah, dhuxul cadaaba ayuu weydiisanaya. Ee dhuxushaas cadaabka ama ha yaraysto ama ha badsado wey. Idana waa xaaraan weeye, marka waa xaaraan weeye, ma bannaano wey, ma bannaano. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay xaaraam tahay dadka in la weydiisto adigoon duruuf iyo baahiyo ku haynin, ee waxbadsi ay tahay inay iyo maal inaad jamciso inay xaaraam tahan ka qaadanayna. Waxaan kaloo ka qaadanayna qofka dadka wuxuu weydiista maalbadsiga inuu dhuxul naarah inuu jamcisanayo, dhuxushaasina ay tahay cadaab jahannamo ah, maalkaasina uu yahay xaaraam. Maalka dariiqadda uu ku qaataa xaaraam weeye, xalaal ma aha, waayo maal u bannaan maaha, dariiq mashruuca kuma soo gelin, kuma soo gelin. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofkii duruufi u geysay oo baahi u geysay maalkuu qaatay oo aan maalbadsi dadka wuxuu weydiisan inuu maalkaasi xalaal u yahay baan ka qaadanayna. Laakiin ka wax badsanaya maalkaasi xaaraan buu ka yahay wey. Arrintaasina waa tahdiid, qofka ciqaab lagu tahdiidinayo, cadaab wey. Qof wax kastoo tahdiid ama cadaab ku yimaadana waa xaaraan wey shareecada. Marka cadaabkaas ama badso ama yarayso wey. Marka baryada ha layska ilaaliyo, qofka muslimka ahi intuu ka dhowrsan karo ha ka dhowrsado wey. Wacan Zubayr ibn Cawaam waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqde. Zubayr ibnu Cawaam waad garanaysaan, waa Cabdullaahi ibnu Zubayr aabihiis. Wuxuu qabay Asmaa binta Abi Bakr radia allahu canhu. Wuxuu ka mid ahaa casharatu almashruum biljanna, 10-ka jannada loogu bishaareeyey uu ka mid ahaa. Waa muhaajir, waa ninkii aad u qiimaha badnaa wey. Maalintii Sifiin ee dagaalkii fitnada ahaa ee maaragtay muxuu ahaa saxaabada ay dagaalameen, inta tagay oo geed iska hoos fadhiistay buu yidhi: "Wallahi baana dagaal inaanan gelin," buu yidhi, "dagaal geli maayo," buu yidhi. Wiilkiisu la dardaarmay, wuxuu yidhi: "Abow, kolley maanta waan dhiman doonaaye, dayntaasaan ka tegay iga bixi haddaad iga dambayso, Ilaahayna u tala saaro," saasuu ku yidhi Cabdullahi bin Zubayr. Geed buu iska tegey, isagoo geedkii jiifaa la dilay. Dadkii nabigu wuxuu 10-kii jannada loogu bishaareeyuu ka mid ahaa Zubayr ibnu Cawaam. Asmaa binta Abi Bakrna waa qabay radi allahu canhu, daatuldaaqeyn. Cabdullahi bin Zubayrna waa aabihiis baa waa dhalay, saxaabigaasa xadiiska warinayay radia allahu canhu. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam nabig wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi nabigu: lian ya'khuda inuu qaato axadukum qof idin ka mid ah xablahu xarigiisa inuu qaato, oo fa ya'tiya uu la yimaado bixusmatin xagal ama xirmo oo min alxadabi xaaba ah, calaa dahrihi dhabarkan uu kusoo qaato, oo fa yabiicahaa uu gato, fa yakufa bihaa wajhahu wejigiisa uu ku reebo, baryada kaga reebo dadka, khayrun lahu ayaa uga khayr badan, yaa sidaas ayaa waxay uga khayr badan tahay min an yas'ala annaasa dadka inuu wax weydiisto. Haa, acdowhu ha siiyeen ow manacuuhu ama ha u diideen. Rawahu Bukhaari baa wariyey xadiiskan. Marka xadiis qiimo badan weeyo, Bukhaari baa soo saarayo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof idin ka mid ah inuu xarig inta qaato duurka aado oo xirma qorya ah soo gurto. Xusma waxaa la yidhahdaa inta xagasha lagu soo qaado gacanta inta lasoo xiro ama dusha lagu soo qaato, adigu wax qof qaadi karaa la yidhahdaa xirmo. Qof dusha wax qoryo qof dusha ku qaadi karo ayaa la yidhahdaa xusma. Inuu soo qaado dhabarkiisa kusoo qaato gado, kadibna dadka baryadiisa kaga reebtoomo oo noloshiisa halkaas ka dabirto, yaa uga khayr badan inuu dadka wax weydiisto oo dadkaasi ama ay wax siiyaan ama ay wax u diidaan. U fiirsada, waa mithaal aad iyo aad u cajiiba wey. Yacni qofkaasi muxuu isticmaalay? Xooggiisi. Magaaladu ka baxay, qoryuhu soo gurtay. Waxaa la mid a xamaaliga, inuu xamaashaa la mida, waardiyihii baa la mida. Tani waa tusaale. Xirfad inuu bartaa la mida, dadka wax baraa la mida, inuu shaqeeyaa la mida, wax walbaa la mida. Ha, wax walba oo dadka aad baahi kaga kaaftoomi karto ayaa la mida weeye. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay xaaraam tahay. Wuxuu daliil u yahay xadiisku su-aasha iyo baryadu inay xaaraam yihiin, qofku isagoo awoodi kara inuu shaqaysto, qofku isagoo awoodi inuu shaqaysto, baryada iyo maaragtay su-aashu inay xaaraam yihiin ayaan xadiiska ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa ujeeddadu xaabada ma aha, laakiin ujeeddadu waxa weeye qofku inuu kasab inuu la yimaado oo wax shaqaysto, kasab bannaan oo dadka su-aashiisa kaga reebtoomo, saasaa maaragta la rabaa. Kasabkaasi wuxuu karu noqon, xirfad buu noqon karaa, xooggiisuu noqon karaa, ku xamaasho, dadka inuu wax baro, waardiye, wax kastuu noqon karaa maaragta, wuxuu rabuu noqon karaa. Inuu ima dhakhtar noqdo, inuu injineer noqdo, inuu macallin noqdo, inuu maaragtay muxuu ahaa inuu noqdo maaragtay wax walbuu noqon karaa qofku moogta, ganacsaduu noqon karaa, saasoo kale gedisley, saasoo kale. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in dadka lagu boorinayo muslimiinta ah inay shaqaystaan oo wax la soo baxaan, oo qofkii maaragtay dadku uusan noqon caalatan cala almujtamac, qof dush saaran ee dadka dul saaran uusan noqone oo caadilehe, inuu ummaddana u faa'iideyo, isna wax faa'iideeyo, oo Ilaahay mawhibada iyo quwadda uu siiyey inuu ka faa'iidaysto. Taa baan ka qaadanaynaa wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska in la isku booriyey in la dhowrsado oo su-aasha iyo baryada laga dhowrsado.
Ma garanaysaa? Walow qofku shaqo hoosaysaba ha ka shaqaysteen, saasaa la rabaa. Waxaa laga soo reebayaa baan yidhi arrintaas su-aasha waalidka iyo ilmihiisa iyo ilmaha iyo waalidka iyo labada qof oo isqaba, xaaska iyo ninka iyo xaaskiisa iyo dadka qaraabada ah iyo maarata waa laga soo reebaya iyagu. Ilahay baana Qur-aan kaga hadlay, walaa calaa anfusikum an takuluu min buyuutikum ilaa aakhirihi oo buyuuti aabaa'ikum, qur-aan baa kusoo arooray saas oo kale. Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay qofku xataa shaqo hoosaysa inuu ka shaqaysto yaa waxay uga khayr badan tahay inuu dadka wax weydiisto, inuu dadka wax weydiisto sidaas ayaa uga khayr badan. Culamadu waxay ka hadleen marka shaqooyinka maxaa ugu wanaagsan ayay ka hadleen. Imaam Shaafici wuxuu ku tegey shaqooyinka laga shaqaysto ganacsiga ugu fiican. Imaam Shaafici sidaas ku tegey, wuxuu rajaxay ganacsiga. Maawardina wuxuu leeyahay waxaa ugu fiican buu leeyahay beeraha. Beeraha tawakulkana waa ugu dhowdahay, qofka beeraha maaragtay ayaa ugu fiican buu yidhi. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay xadiiskii wuxuu soo qaatay uu nabigu yidhi maa akala axadun dacaaman qadu khayran min an yakula min camal yadihi. Xadiiskaas soo qaatay wuxuu leeyahay waxaa ugu fiican buu leeyahay shaqada gacanta laga qabto, xirfadda yaa ugu fadli badan buu leeyahay. Si kastaba ha ahaatee qofku inuu wax la yimi, wax la soo baxo oo shaqaysto oo noloshiisa soo saarto ayaa loo baahan yahay, oo uusan fariisan oo isdhigan, saasaa loo baahan yahay. Nacam. Wa can Samurata bni Jundubin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay sl rsulka ilahi wuxuu yidhi almas'alatu baryadu kadun waa nabar weeye, yakadu rajulu qofku uu dhaawacayo wajha wejigiisa. Qofku waa baryadu iyo su-aashii tuugsigu waa nabar qofku uu ku dhufanayo wejigiisa, wejigiisa uu dhaawacayo. Ilaa an yas'ala rajulu qofku inuu weydiisto mooyaane ninku suldaanan, qof suldaan oo madaxa oo madaxa dowladda ah, ow fii amrin laabudda minhu, ama arrin uusan ka maarmi karin mooyaane, arrin lagama maarmaana mooyaane inuu yahay iyo inuu madaxda dowladda wax weydiisto mooyaane. Qofku baryadu waxa weeye waa dhaawac uu wejigiisa dhaawacayo. Xadiiskan iyo xadiiskii aan soo marray haddaaye oo ahaa qofka dadka barya qiyaamada wuxuu imanayaa isagoo wejigiisu diiran yahay, lafti ay caddahay oo hilib iyo maqaar iyo midna uusan lahayn, iyo xadiiskaana way isu markhaanti furayaan. Maxaa yeelay aljazaau min jinsi, meesha la ciqaabaya waa wejiga, dadku meesha uu siinayo la aadaya waa wejiga. Wejigu waa qaali, Ilaahay baa lagu sujuudaa, Ilaahay baa la baryaa. Wejigaaga maa-ul wajhi bay Carab tirahda, biyaha wejiga waa la ilaashadaa. Marka sharaftaada lama gado, sharaftaada lama gado. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah gaalada hadda dadka muslimiinta ahay ee u tegey waxay ku leeyihiin cayr baan qaadana. Waxaa la yidhi meel iska fadhiiso, biilka qaado. Waa ihaano. Diinteennu waxaa ma ogola qofku inuu shaqaystaa la rabaa. Markaasaa waxaad maqlaysaa cayr bay qaateen, cayr bay ku dirireen, ninkii haweentii baa sabareed kala noqday, cayr bay qaataan baad maqlaysaa. Carruurtii xoogaaga lagu qaadanaya lagu diriraya. Markaasaa waad maqlaysaa waa isfureen, waana been, way isqabaan, been bay sheegayan. Waxaas lama rabo. Markaa wuxuu rabaa inuu tirahdo adigoo caadil noqo, wax iska cun bes, halkaa iska fadhi. Ma aha qofku saas, waa qalad. Qofka muslimka ahi hadduu yahay qof maaragtay ahlulmacduura waa gaar, qof indhala, qof jiisa, qof curyaana, qof xanuunsan, kaasi waa gaar. Qof waayeel oo aan shaqayn karin, taas gaar waa cududaar waay qofkaas. Laakiin qof caafimaad qaba oo xayi ah inuu shaqaysto ayaa diinteennu amraysaa. Waxaanu caawa axaadiisu aan soo maraynay waxaas oo sadaqa ah oo barya oo fadligeeda laga soo sheekeeyey, haddana su-aasheeda waa laynoo diiday, baryada waa laynoo diiday. Oo waxaa islaamku diidaya dadka muslimiinta inay noqdaan dad caadiliin oo wax barya. Ha, wax barya. Baryadu marka waa ceeb, baryadu waa ceeb weeye, ilaa dad shareecadu xadiday mooyaane. Dad gaar ah wax waa weydiisan kartaa, waxna waa maaragtay. Sidoo kale dad waxaa jira baryada loo ogol yahay ilaa waqti mucayana, waa inoo iman doontaa insha Allahu tacala, waa inoo iman doontaa xadiis inoo soo socda ayaa maaragtay muxuu ahaa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka qofka wejigii uu ummadda la hortegayay in qiyaame maaragtay wejigii dhaawacayo oo wejigiisii maqaarka uu ka faydayo ayaan ka qaadanaynaa. Waxaa la leeyahay culimmadu waxay keenaysaa arrintaas qof markuu dadka baryayo wejigiisa waxaa ka muuqda dhidid, waxaa ka muuqda dacfi, waxaa ka muuqda ihaano, qaar baa xataa ooya. Nin weynoo ooyaya ka warran adiga haddaad u fiirsatana balwadday u noqotay, wax dhibi ma hayaan, laakiin wuxuu caadaysan markuu dadka hor istaago inuu ooyo, markaasuu ooynayaa oo dhib sheeganayaa. Maanta war adiga intee sana baad ooynaysa, ooyin ku jiraysa, ma Ilaahay baa kugu kalifay? Maya, adaa isku kalifay. Waa shaqaysan karaa, xoog buu leeyahay. Markaasuu oynayaa, qaylinayaa, dhibbaa i haysta, kanaa i haysta, ka waa ooynaya dadka hortiisa, ma garanaysa, dadku ku beerjilcisanaya. Marka waa runtii waa arrin dhib badan wey. Marka xadiisku wuxuu ka hadlayaa, ka qaadanaynaa qofkii ka kaaftoomi karaa ama awoodi kara inuu shaqaysto inuu dadka uusan waxba weydiisan ayaan ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanaynaa wanaagga iyo sharafta ay leedahay dhowrsanaanta iyo cifada, oo nebigu wuxuu yidhi waman yastacfif yucifihu llah, qofkii dhowrsada Ilaah baa dhowra.
Ila Qur-aankana Ilahay waa ta ku lahaa, yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafufi tacrifuhum bisimaahum laa yasalu nnaas ilxaafa. Nebigu wuxuu yihi alay slat salaam, miskiinku ma aha buu yidhi midka dadka ku wareegaya oo taruduhu luqmatu waluqmataan, oo hal luqmad iyo maaragtay laba luqma inta la siiyo ay ku filaanayso maaha. Ka dadka ku wareegaya wax qaadaya ma kaas miskiin maaha bay nebigu. Kaas waa nin shaqaysanaya. Ee miskiin yaa ah? Miskiin waxa weeye qof aan waxna haysan, baryadana ka dhowrsanayo. Ha, oo dadku waxay u malaynayaan inuu qani yahay, waxna ma haysto. Ha, yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafufi tacrifuhum bisimaahum laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Dadka noocaasa marka waxa dad dhifaa garan kara. Ha, dad dhifa ayaa garan kara. Waxaad arkaysaa qof laga yaabo masaakin uusan quraacan, maantana aan qadayn, oo dadka waxba weydiisanay, iyo qof laga yaabo muxuu ahaa inuu maaragtay heli karo wuxuu ku qaday, wuxuu ku quraacdo, haddana dadka wax weydiisanayo yaad arkaysa. Marka arrintaasi ma fiicna, waa ka soo hadalnay, arrin wanaagsan maaha. Xadiis maaragtay waxaan halkan aan rabaa inaan xusuusiyo xadiis aad u qiimo badan oo nebigu qaacido uu siiyey nin saxaabi maalintii duulaankii Xunayn. Nebigu alay slat slam Daa'if uu ku qaaday oo Bani Thaqiif iyo Hawaazin oo inta la jebiyey qaniimada faraha badan laga helay, oo nebigu aad dadkii dulaqada ahaa ee reer Makee soo islaamay ugu qaybiyey, ayaa waxaa ka mid ahaa nin nebiga intuu weydiistay uu siiyey, oo weydiistay uu siiyey, oo marka dambe nebigu la dardaarmay. Xadiisku marka Bukhaari baa soo saaray. Ninkaas waxa la yidhaha Xakiim ibn Xizaam baa la yidhahda. Wuxuu yidhi nebigan waxaan weydiistay maal, waa maalintaas Xunayn sadaqadii, macnaha maalkii qaniimadii, fa acdaani, sa'altu nabiy sal slam fa acdaani, suma sa'altuhu fa acdaani. Haddana waa ku noqday intuu marka 100 geelo, markuu nebigu markuu bixinayo 100 geeloo kale ugu yar wuxuu bixinayo, 100 geeluu siiyey, xagga inta geystuu soo noqday. Markaasuu yidhi rasuul Allah isii. Markaasuu haddana 100 kale siiyey, xagguu geystay haddana. Waa tusaale, yani isaga maahayn 100 la siiyey, laakiin maalintaas ragga boqol boqol geela la siinayay iyo wax ka badanba. Xagguu geystay, haddana waa soo noqday. Wuxuu yidhi sa'altu nabi sal ly slam fa acdaani, waa isiiyey. Uma sa'altu, haddana waa weydiistay, fa acdaani, waa isiiyey. Uma sa'altu, haddana waa weydiistay, fa acdaani, waa isiiyey. Saddex goor buu nabiga intii wax weydiistay ayuu nabigu saddex goorba siiyey. Markuu nabigu marka saddexda goorba uu siiyey, uu arkay Xakiim suu maalka ugu dadaalayo, iyo xadiis aad iyo aad u qiimo badan buu nabigu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi nabigu, yaa Xakiim, Xakiimow, ina hada almaala khudratun xulwa buu yidhi. Maalkaana waa wax cagaaran oo macaan buu yidhi. Qofkii ku qaata buu yidhi nafta sakhinimadeeda isagoon u hanqaltaagayn oo aan baryaynin, buurika lahu, waa loo barakeeyaa buu, qofkaas waa loo barakaynayaa buu. Laakiin qofkii ku qaata buu yidhi isagoo u hanqaltaagaya oo ku dadaalaya, qofkaa looma barakeeyo buu yidhi. Wuxuu la mid yahay mid wax cunayo aan dhargayn buu yidhi. Saasuu ku yidhi marka nebigu hadalkaasa. Marka Xakiim meel adag buu kaga dhacay. Marka u fiirsa, marka Xakiim muxuu sameeyey? Marka Xakiim wuxuu yidhi, waladii bacasaka bilxaqi, Allaha xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartay buu yidhi nebi Maxamedow, laa arza'u axadan bacdaka shay-an, qof adiga kaa damaya maanta kadib wax kama nuqsaaminayo, yani wax ma weydiisanayo wey. Qof adiga kaa damaya, yaa rasuul Allow, maanta intii ka bilowday cid wax ma weydiisanayo. Fa kaana Abu Bakr yadcuuhu ilaa cadaa'ihi faya'ba an yaakudahu. Abubakar baa u yeeri jiray oo baytumaalka wuxuu odhan jiray, Xakiimow, intaanaad baytumaalka ka heshay qaado. Markaasuu yidhi, maya, ma qaadanayo. Haddana Cumar baa u yeeray, war xuquuqdaaday waa tane qaado. Markaasuu diiday, waa ka diiday. Cidna ilaa wuxuu yidhi ma ogtahay, wuu dhaaftay soo maha. Abubakar iyo Cumar marka wixii xataa xaqa u lahaa inuu ka qaato wuu ka diiday. Cumar marka cajiib baa, Cumar wuxuu ku yidhi, ushhidukum anii adcuu xakiiman ilaa cadaa'ihi fayaba an yaakudahu. Wuxuu yidhi, waxaan idin markhaanti gelinayaa muslimiiney, ninka la Xakiim ibnu Xisaam inaan xaqiisii siiyey oo uu diiday inuu qaato. Ha, markhaanti ka noqda buu yidhi Cumar, waa isberi yeelaya. Wuxuu yidhi, famaa sa'ala axadan shay-an xataa faaraqa addunya. Maalintaas nebiga uu saa ula hadlay intii ka dambaysay cid binu aadana wax ma weydiisan ilaa uu ka dhintay. Saxaabigaasi u fiirsasuu ballantaa u fuliyey. Saasaa la rabaa marka. Marka waxa weeye baryada maaragtay waa shay dhib badan. Saxaabigaasna sidaas uga dhabeeyey, innagana Ilaahayna ka koriyey subxaanahu wa tacaala. Islaamku wuxuu ku amray inaad wax sadaqaysato, haddana baryadii buu reebaya. Marka waa wasat, diinteennu wasat weeye. Baryadiina waa layna ka reebayaa, inaan wax sadaqaysanno oo wax bixinana waa layna amrayaa. Hada wallahu aclam, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam, wallahu aclam.